Dhammaan shacbigayga meel kasta oo ay dunida ka joogaan waxaan la wadaagayaa hambalyada iyo farxadda xuska munaasabadda 35 guurada maalinta qaranka ee 18-ka Mey 2026 ee aynu sannadkanna haldhiggeeda ka dhigannay aqoonsi iyo adkaysi. Walaalayaal, ugu horrayn waxaa iga xasuusinah inay maanta inoo bilowdeen 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa sannadka Islaamka, sida uu Alle Qur-aankiisa ku xusay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waad arkayseen Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa la filayey in uu ku dhawaaqo wax weyn. Maalmahan waxaa aad loo wadwaday ilaa xalay shalay, arrin waaweyn baa soo socdo, ictiraaf wadamo hor leh ayaa iman doono, balse tii ma dhicin. Oo maanta shayga keliya uu Ciro la yimid wuxuu ahaa un safiir aan dirnay baa waraaqaha laga guddoomay, ayaa ka guddoomay dee dadkii ay hore isku lahaayeen. Macasala Boorama maxaa ka taagan? Boorama maanta xuskii kama dhicin, meelo yar yar baa la arkay iyadoo habeenimada xalay ee ka dhacday meesha ay shaqaaqo isku soo bax iyo dhalinyar abaabulan oo doonayay in ay xusaan amaba ay mataqaanay meel ku saleeyaan dhiiggii dhalinyaradii lagu xasuuqay magaalada Boorama. Ilaahay hadda aysan jirin cid ka hadashay ama soo hadal qaaday ama xitaa u baruur diiqi karta sidii hore loogu sameeyey iyo tanna mar kale mataqaana ayaa lagu sameeyey, waxaana khasab lagaga dhigay 18-ka May in ay xusaan. Waan falanqayn doonaa haddii ba yidhahdo barnaamij. Waxaa ugu helay saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shada. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba Boormaan tegi doonaa iyo waxa ka taagan. Gooni oo meelo badan maanta lagama xusin 18-ka May. Boorama ka mid ah meelo badan, gobolka Awdal waxaa ka mid mataqaana gobolka Salal, meelo badan baan laga xusin maanta.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta deegaano badan oo la leeyahay waa laga xusay iyo deegaano badan oo aan laga xusin ayaa jirtay. Meelo xataa waxaa jirta aan laga xusin oo dadku ay soo qaadanaya leeyihin waa meeshaas, isla meeshiina ma aha. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa waxaa xabad iyo dabaaldeg isku dhinac socdo ayaa ka socoto. Hadda Boorama kale magaalada qayb ka midana xabadaa ka socoto, qayb ka midana waxaa ku hadlaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka ka hadlaya, qaybna baasha ka dhawaaqaysa. Marka
Laakiin iyaga meesha ka hadlaya meel xafiis gudihii buu ahaa, sma arkin?
Hadda ayaga meel koobana ku jiraanba, laakiin magaalada inteeda kale dhalinyarada haysa. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro waxa waaye wuxuu ku leeyahay waxayna ku soo aada anagoo dalna aqoonsan yahay aan nahay. Xafladan ku soo aada dal aqoonsan yahay, dee yaa aqoonsan waa dadka aqoonsan, dadka aqoonsada xataa lama aqoonsan.
Waa run.
Taasaa la yaab ah. Midda kale, Salal oo kaleeto ayadana dadkaas ma ku mashquulsana waxaas, waxay leeyihin ma jirto. Inkastoo qayb aan arkay ka mid ah deegaanka Xariirad amase Hemaal meel ka mid ah in la arkay dhalinyarada beesha Ciise u dabaaldegaysa oo meel ku dabaaldegaysa, laakiin meelihii weynaa iyo shaariciyadii Laisugu imaan jiray ma jirin.
La isugu imaan jiray.
Taasna waxay muujinaysaa in aan lagu qanacsanayn. Hadda ka hore niman odayaaloo hadlay oo reer Somaliland waxay yidhahdeen meeshan dad iska leh iyo dad marti ah waay. Waxay dhaheen dadka martida waa inta Isaaq aan ahayn. Taasay ula jeedaa marka Samaroon iyo Ciise inta kale awalba hore uga tagta mogta. Marka waxay muujinaysaa in xafladan iyo damaashaadkan Ciro iyo maamulkiisa ay ku jiraan mid meel sii gaaraysa maaha.
Yar reer Somaliland wuxuu yidhi, waxaan la yaabay buu dhahay markii ay beelaha reer Sheekh Isxaaq intay kacaan ay mudaharaad bilaabaan ama ay intay kacaan hub qaataan oo ay duurka galaan, lama dhahay waa kibirteen. Tartiib waa reer Sheekh Isxaaq, waa la barbaryo un la soo celin. Laakiin Samaroon iyo dadka kale markay qayli bilaabaan way kibreen baa la dhihi.
Saas waa haa.
Way kibreen, lacagtii ka dhergeene.
Waa la dilaa. In la dilo waa.
Lacagtii ka dhergeen, soo qabtaa liista. Hadda maanta waxay bilaabeen wiilasha xalay mudaharaaday in intii kaamira lagu soo dhaweyn leedaa kan xalay mudaharad ku jira soo qabta. Kan way hore u sheegay, waxay dhaheen waxaan ka buuxinaynaa Mandheera ka buuxinaynaa.
Xabsi.
Xalay bay sheegayeen, ma maqlaysayba?
Jeelka ku arurinaya. Laakiin dhalinyaradan dhalinyaro xabsi lagu guri kara ma aad u tiro badan yihiin.
Dee dadka dhan mala xiriiri.
Dadka lama xirxiri karo. Marka kacdoonku wuu jiraa, qorshooyin badan oo jiraa. Muuse Biixi waxaa leeyahay hubkaa laga yareynaa, saanada military lagu waardiiyey ciidanka waa laga yareynaa. Isaga naftigiisa waa loo socdaa. Inta waa aragtay Salal iyo Ciise iyo waa la isku diray Samroon. Habar Jecle Habar Rasuula iska gaadaya. Habar Awal haddaa loo socdaa, waxaa la rabaa xilalka iyo barnaamijyada laga tuuro. Cabdiraxmaan Cirro meelo weyn oo waaweyn oo lagu hala sii galaya. Markaan waxaa aaminsanahay Somaliland inay kala socon doonto.
Sida hadda u socoto iyo dabaaldegidan iyo waxaana madaalis iska yihiin, wax meel sii gaara male. Rag waxaa arkay waa la tababaray, rag khatar waa la dhahay oo isgedgedinaya waa arkay. Raggaas waxaa le marka bahasha ay bilaabato waa rag dhuuman doono la arki doono.
Si fiican.
Midda kale waxaa ka jirta Somaliland hadda waxay leeyihiin waxaan soo celinaynaa Waqooyi Bari oo aan rabnaa inaan kusoo ceshano xoog. Waqooyi Bari niman lasoo ceshan karo waa nimankaas, waxooda mar hore cadaysteen, xadkooda way xirteen. 3 sano hadda kusii dhowdahay ayagoo xadka u xiray, cid soo galaysana jira, ganacsigii wax walba kala xirmeen. Marka laysma aamini doono mar dambe. Ayagana waxay ku leeyihiin dib u noqod ma jiro, Soomaaliya dib ulama midoobayno. Oo waxay leeyihiin Kuwaana waxay leeyihiin nagu soo noqdaan.
Kuwana waxay leeyihiin anuusan noqdaan.
Waxaa kaloo jirta nin amiin la dhaho saaxiibkay Facebook wax kusoo qoray, journalistna Muqdisho ka wuxuu soo qoray markii Somaliland la laaynayo, wuxuu yidhi Siyaad Barre oo laayay Somaliland xaaraan ahayd, Laascaanood markii Isaaq ku leynayana xaaraan ma ahayd.
Wax suurtagelin. Orun xalaal bay noqon.
Xalaalay noqonaysaa.
Waya.
Waxyaabaha la yaabka loo marka Samaroon markii la leynayana waa xalaal, markii Somaliland la xasuuqay 30 sano ka horna ama 35 sano ka horna Xaaraan ahayd.
xaaraam wey.
Taas xaaraantaa weli taagan, 35 sano lagu taagan yahay.
Kuwii ka dambeeyeyna.
Tii shalay Laascaanood iyo Booramana waa xalaal oo Waa la ogol yahay.
way xalaashadeen.
Waxyaabaha la yaab kale kasoo yiri halkaas ka mid ah.
Soo dhaweynaya Cirro, maanta waxaa la filayay inuu ku dhawaaqi doono wadamo hor leh oo ay ka mid tahay Puntland iyo wadamo badan baa ictiraafi doona ayaa la lahaa, laakiin wax maanta halkaas ka soo baxay maba jirtaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Cabdiraxmaan Ciro, waa run, dee saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada Somaliland waxay ku qoraysay inuu wax weyn soo socdo oo ilaa maalinkii uu Cabdiraxmaan Ciro soo laabtay, uu Somaliland dib ugu soo laabtay, Imaaraadka ka yimid, waa kii lalahaa madaxweynuhu muhadlo. Maya, ballantu waa 18-ka May. 18-ka May ayuu madaxweynuhu wuxuu jaabka ku wato iyo waxa calooshiisa ku jira Dhammaan mantagi doonaa baa lalahaa.
Keeni doonaa.
Madaxweynuhu wuxuu la soo istaagay oo keliya safiir Somaliland ay u dirtay qoladii Israel u dirtay ayaa lagala wareegay oo waraaqihii laga aqbalay.
waraaqaha
Intaas buu la soo shirtegay. Dadku waxay lahayn dowlado waaweyn ayaa maaragtay ictiraafi doona oo ku dhawaaqi doona, iyadoo warbaahin Faransiiska laga leeyahay ay lahayd qoligeedu Imaaraadka ayaa ka mid ah dalalka ku dhawaaqi doono 18-ka May ictiraafka Somaliland. Wixii oo dhan been bay noqotay. Cabdiraxmaan Ciro maaweelada dadka shacabka Somaliland lagu hayo, tii uu Muuse iyo Siilaanyiya ay ku hayeen wuu kasii laba jibaaray.
Lacagihii la lahaa lacago fara badan ba maanta la fasixi doonaa oo dadka akoonada waxa loo buuxin doonaa telefoonada.
Waxba kama jiro.
Maanta ma la helay lacagihii dadka?
Shilin lacaga lama helin. Dab lama shidan maanta. Dab lama shidan. Dadku maanta waxay lahaayeen qof walba oo Somaliland ah akoonkiisa lacag baa kusoo dhici doonta.
Maanta dadka telefoonada fiirinayeen inkastoo saa loo lahaa.
Telefoonada aad dadku u eegayeen. Waxaa la 18-ka May lacaga la fasaxaya.
Xitaa askartiisa dabgadinayso marka saas ku rogaanba.
Farxad bay message bay sugayeen.
ma Telefoonku fiirin.
Message bay sugayeen in message soo dhaco ayaa la wada sugayey.
goor soo dhici doona.
Iska daa wax soo dhaco, oday wuxuu la yimid waa la garan waayey meesha.
Marka waxaa la dhihi karaa marka waxaa la dhihi karaa ninkan ninkii u been badnaa wey.
nin kala dirayuu Maxaa been badnaana? Khayaali lagu sheekeeyey ninka ugu khayaaliga badnaa waay. Siilaanyo iyo Muusiya waxay noqonayaan caana kugu daatay. Ayagiiba ashaatay oo yaaban. Muuse meeshu ku yaabo fadhiisa moogid inuu Muuse socod samaynin, magaalada una dhex marin, una dalalka dariska aadin.
U yaabay.
Muuse wuxuu la yaaban yahay munaafaqadu ku jira ninka kasii badiyey. Uu asag wuxuuba leeyahay kanoo kale weligee ma arag. Khayaaliga lagu hayo usbuuc kasta.
Laakiin asaga Laakiin asaga way u fiican tahay Muuse, way u fiican tahay, may Muuse way u fiican tahay, waayo dadkii marka Muuse intay naceen oo la karaahsaday yaa nin ka dar inuu soo baxo, isaga waxay u tahay darajo.
Somaliland.
Isaga hadda wuxuu noqday mu'min.
Ha, isaga loo xiisday. Ha, marka Muuse waa loo xiisay. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu la yimid maanta male. Meeshii waxaa ka dhacay maanta, waxaa ka dhacay wax lala yaaba ayaa ka dhacay oo ceeb ah. Dhoolatus waxaa la sugayay lalahaa diyaaradaha la kicin doonaa oo la dhihi doonaa ma Somaliland baa le, ma koofiyad yarba, ma Imaaraad baa le, waxbaa hawada geli doonaa lalahaa.
De Muuse kicin jiray, Muuse kuwa wuxuu kicin jiray yar yara baakiga.
wax dhaqaaqa Waa la waayay. Marka meesha meel dansan waaye. Odaygan Somaliland inuu kala diraya u badan tahay. Somaliland ma qurux badno haddii sidan 18-ka May ay ku dhamaatay. Anina dabka la saaro oo soo Hargeysa iyo Somaliland oo lagu kala tegay ayaan aaminsanahay.
Aad u mahadsantihiin.